Aflagaadada gabadha ku socota just because it looks like dhulkii bay tagtay and de barnaamijyadeedii iyo waxeedii bay doonaysaa inay dib ugu noqoto. Waxa kaliya gabadhaasi ay tiri waxa weeyaan, caruur baan korsanayay 9kii sannadood ee lasoo dhaafay. In badan oo idinka midina waxaad i weydiisaan, "Xaggaad naga aaday iyo maad noo soo noqotid iyo goormaad soo noqonaysaa?" Marka finally haddeeraan soo noqday. Siday doontaba ha ahaatee, de horta ila bini aadamku iskuma dhegsana oo laysuma inay not laba qof oo kastoo isguursataa, xataa haddii guurkeedii dee wax kasii noqdeen waruma haynee, dadku dee iskuma laxaamadna. Horta maxay guur, maxay furiinka Soomaalidu ceeb uga dhigaan xataa haddii dadku kala tagaan? Laakiin iyagaaba u saadinaya dee ninka inankan iyo inantani. Inantani may odhan ninkaygii baanu kala tagnay. Waxa suuqa la marinayo wuu la guursaday, naa kale uga tegay. Waxa weeyaan wuxuu ku yidhi gabdhuun baad dhashaa. These people are unbelievable. Let me tell you something. Somali society waa very sick society weeye. The entire society, 90% dadka social mediaha ku jira waa tabloids, xan iyo xasarad iyo gossip columns weeye. Waxay ugu jiraan inay dadka uun xagxagtaan iyo inay dadka caayaan. Dadka ugu badan ee Nimco aflagaadeynaya dumar bay u badan yihiin. Yes, nimankii horta dulaysta dayla waa mashaqayste. Dulayste weligay waxaan odhan jiray, maxay u yidhahdaan weriye, weriye? Ummad dhanoo wada weriyaa miyaad aragtay? Ummad dhanoo wada weriyaa? Nimanka Soomaaliyeed waa wada weriye. Weriyanimo lacag ku doonaya, waa afka nool itaal baranbaro, afka nool itaal baranbaro. Markaa dulayste gartay, dulayste businesskiisu waa inuu mar walba suuq u samaysto gabadh yar inuu fuulo, ilmo yar inuu buquujiyo ya, oo gabadh kasta ku yidhahdo habar baa tahay, islaam baa tahay, because wuxuu doonayaa suuqa inuu kaa tuuro, kaa tuquntuqeeyo, because wuxuu dareemayaa guilty ayuu dareemayaa hadduu meelaha kugu arko kuwii aad isleekaydeen ama gabdhihii majuurka ahaa ama gabdhihii kusoo dhodhowaa ama gabdhihii dee ma garanaysaa ee qaangaadhka ahaa hadduu arko, ilaa caruur buu doonayaa. Ya, waa caruura wase. Marka caruur buu doonayaa. Marka suuqa waa inuu kaa tuquntuqeeyaa oo gabdhaha de ma garanaysaa qaangaadhkaa waa inuu ka tuquntuqeeyaa, kuwa kasii weyna dee hadalkeeda baddaa ya, ila waa nin buke eh intooda badan. Laakiin waxaan fahmi waayey Qoyan baa ugu daranoo waxay mooday Qoyan, waxay ismooday filterkan ay habeenima. Let me tell you something, Qoyaney, filterka sidaad u saarataan cid u saarataa ma jirto. Naagaha Soomaaliyeed filterka siday u isticmaalaan waa very sick. Sida ay u isticmaalaan filterka high grade, filterku level buu kala leeyahay. Mid waxaa jira light yar ku siinaya ya oo xoogaa maqaarkaaga more even ka dhigaya. Mid waxaa jira extremely gebigaagaba wejigaagaba duminaya oo shimbir ku ekaysanaya. U fiirsada naagaha Soomaaliyeed ka isticmaalaan. Waxay isticmaalaan filter bedela their entire genetic visualkooda oo dhan, wejigoodoo dhan dumiya oo shimbir u ekaysiya. Markaasay isu wada ekaadaan. Filterka naagaha cadcad loo wejiga naagta cad filterkeeda isticmaalaan, not only maqaarkeedii ka dhigaya caddaan caddaan caddaan, ila waa naag bogtoo jaahilade, waa jaahilad ya, but also featureskeedii oo dhan, awalba iyadoo Soomaalidu features yaryarayd, featureskeedii, sankeedii iyo wixii oo dhan duminaya oo ka dhigaya wax sidaasa, sankii libidh, meel waliba libidhay, wax waliba libdhe. Markaasay waxay ismooday gabadhii oo video caadiya laga duubay oo bilaa filter ah ya, kamera caadiya lagaga duubay ayay sidaa ka dhigeen. Cay, ninkii baa ka tegey, ninkii baa ku xaaray, ninkii baa ka dhisheeyey, ninkii baa muxuu ahaa meel ma garanaysaa xabsi bay ku jirtay, guur caadiya sidani ma ahayn. Dulaysana markaasuu de dulaysta wuxuu ka hadlayo idinku idinkaaba yaabi doona. Dulaystana wuxuu ka hadlayo yaa alla xaggee lagu xisaabay ummaddan? Alla xaggee lagu xisaabi? Yaa dulayste waan fahmi naagaha naagtan jaahiladaahay, weliba naago filterka saaran aad yaabaysid. Yaa filterka saaran aad yaabaysid ayaa intay halkaa soo fadhiistay waxay leedahay say u ekaatay. When was the last time aad adigu wejigaaga caadiga aragtay, Qoyanay? Number one, horta waad iscadaysay oo waad uraysaa yaa xagga dabaylka haddii lagaa maro maqaarkaaga habeen iyo maalin taraq baa ku daaran, nacalad baa idinku taalle kowdhe. Haddana on top of that filter baad isa sii dul sartay adigoo radsan. Habeen iyo maalin waad radsan tahay, chemical baad ku radsan tahay, tuur baad yeelatay iyo gumaar xun oo gorofa. Geedkaa ma gaari kartid because waad bugtaa. Your lungs, sambabadaadu maba shaqeeyaan.
40 in badan oo idinka midi gaari maysaan. Haddaa gaadhaana caafimaad ku gaari maysaan because waad bugtaan. Good to see you, Nafisai. Kowdhe, gabadh natural oo quruxdeedii wadataa, naturalka ahayd yaa ayay aflagaadaynayaan. I don't know xaggay gabadhan ka arkeen. Qof waliba angle aan qurux badnayn wuu arkayaa. Yaa qof waliba angle wuu leeyahay. Aniga haddeer labadayda dhinac mid waa kan, midna waa kan. This is not my good angle, this is my better angle. Everybody has a good angle. Bini aadankoo dhan angle qurux badan iyo angle iska caadiyay leeyihiin. This angle gabadha laga qaaday sawirka, this angle yaa oo bilaa filterade oo fiidiyihii muxuu ahaa stuudiyaha markay joogtay ayay gabadhii saa kaga dhigeen, saa u kala falanqeeyeen. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkani gabadha wuxuu kula hadlaya. I hate to, horta kan aan usoo noqdo, eeg suu isu ekaysiiyada nin filter saaran. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, alla maxaa jaahilnimo naga buuxda, alla maxaa jaahilnimo. Kii yawyawle, this creature, nin dee ma aha, I don't know wuxuu yahay. Wuxuu joogaa somewhere Netherland iyo maaqaan Yurub meelahaasuu joogaayo, waa kuwa bahalkuun daba fadhiya, waa mashaqayste loser ah oo meelaha dadka ka caaya. And siduu filter isugu galay tahay. Waar filterka iska qaad, fanta ku dishay fadarayhow akhas caleeg. Anyway, and wuxuu ku hadlaya isaga hadalkiisa badaa. Isaga haddaan haddeer hadalkiisa galo waxaa la odhanayaa way qabyaaladiisa Fadxiye. Markaa isaga haddeer, laakiin waxaan doonayaa inaan ninkan, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkani gabadha wuxuu kula hadlaya day waxa bahalkaas soo qaatay.
Ku guursato, 36 ku guursato, bee hadhow ku
Saasuu sawirke, okay, sug, sug, sug.
waa kala korinaya.
Ya, saasuu gabadhaa sawirkeedii intuu lasoo qaatay ayuu sidaa before and after. Ya caydu wuxuu ku hadlaya idinku yar yar. I hate to say it and I waan ka raali gelinayaa and Nimco hadday dhegaysanayso, because I don't like dadka dhibaatooyinka iyo xumaanta lagu waxa sida loo maagaya inaan maqashiyo ma jecli, but waxaan, this is an example to show you the average ninka Soomaaliyeed intooda badan sida ay u badan yihiin. Ya, iyo dee nasiib darrada ku dhacday naag Soomaaliyeed oo waxa weeyaan qaar baa u haysta inay gabadha u hiilinayaan, haddana gabadha sawiradeedii la wada cararaya oo aflagaadaynaya oo guurkeedii u dhacaya oo ninkeedii u dhacaya. Okay, dhegaysta kan wuxuu ka hadlaya.
36 ku guursato bee hadhow ku dhahaysaa waa kala korinaya. Hadhowna markay ilmihii ka guuraan caadadii weedaxa ku leedahay xanuun baa haya, xanuun baa keenkeneeyey, intay xagga hoose mar sakin yar iskaga qabatay dhahaysaa caadadii baa iga timi. Anigu been idiin sheegi maayo.
Xagga hoose sakin yar intay iskaga qabatay odhanaysa caadada. You know why nimankani caadada ugu waasheen iyo naag intaa dhalaysa? Waa sababtay naag, waa rune, naagaha Soomaaliyeed ay ugu iyagu. Have you ever thought about that? Weligiin ma isweydiiseen? Sababtu waxay tahay because nin ma aha, waa rimiye, waa rimiye. Marka keliya uu nin dareemaya, hear me out, imaqla, marka keliya ee inta badan nimanka Soomaaliyeed, kulligood ma wada aha, intooda badani, marka keliya ee ay niman ninnimo dareemaan, ee raganimo dareemaan, waa marka ay naag uuru yeelaan. Markaa keliya ayuu yidhaahdaa, "I am a man, nin baan ahay, oh my God, nin baan ahay." No voice again, again. Qof baa le no voice. Waa intii hore habar yar uu voice kuu soo noqon doonaa. And marka and maaha biriqnimada maaha, biriqnimada maaha. Waxa weeyaan waa rimiye. Rimintu waa sida keliya uu ninku dareemi karaa because ma shaqaysto, because dal ma laha oo dalkiisi wuu abandon gareeyey, because habeen iyo maalin intaa nin kale dalkiisu taagan yahay, because dalalka kale marka Ilaahay nabad keeno ee waxa weeyaan uu fursad helo, intuu shaqaysan lahaa, xamaalan lahaayo, dhididka labadaa ka tuujin lahaa, waxa weeyaan meel buu daba fadhiistaa ama taxi buu fuulaa. Ka ugu badani waa taxi iyo bahalkii muxuu ahaa, baabuurta waaweyn. Ya, marka wuxuu samaynayaa, wuxuu meel buu ka soo caytamayaa oo soo fadhiisanayaa oo kuwii uu ka yimi buu doonaya inuu barakicin iyo isku dir iyo dagaal iyo hawl iyo masiibo uu geliyo, because wax kale ma yaqaano, ninnimo kale male. I'm not saying kulligood, inamo wanaagsan baa jira oo dhiisana, laakiin waa laga tiro badan yahay. Ummadna inteeda badan baa muuqataa. Iiraan wixii ku dhacay waa inagii arkaynay haddeerto, sidii loo galay iyo sidii looga naxsaday iyo sidii dhibaatadii loo geystay. How long bay ku qaadatay in ay ka soo kabtaan markiiba dhirbaaxadii?
Immediately, immediately. Ya waxaa lagu talagalay in lagaga naxsado, tafaraaruq laga dhigo, laisku ay isku baaba'aan oo markaa waddanka jilbaha dhulka loo soo dhigo oo deetana dabku sidaa uga baxo habeen iyo maalin, resourcekoodana loo dhaco oo ma garanaysaa la bililiqaysto, kii madaxa la kacana qoorta laga gooyo. But Hebel Cali Dacar, Mustafa Habar yar, welcome. Hebel Cali Dacar intooda badan nin ma aha, because astaamihii nimanka iyo raganimada lagu yaqaanay oo dhan ma laha. Dalkiisi wuu gabay, dadkiisi wuu gabay, qoyskiisi wuu gabay. Dibadaha markuu yimaado waa rimiye, waa loo biilaa caruurta. Waxa weeyaan then you won't be nin, ma tihid markaa, rag ma tihid. Marka waxa weeyaan waa inuu gabadh yar oo miskiinada oo uu rimiyo oo ku hubiyo. He's always practicing, maxaan rimin karaa, maxaan rimin karaa? That's why maalinba mid cusub uu raadinayo uu rimiyo oo uu gabadhan kale dagaalka ugula jiro habeen iyo maalin. Waa inuu helaa ilmo yar oo aan u arka uun ninku mar hadduu qoodho leeyahay inuu nin raganimada u haysato, nin qoodho le yaa qoodho ayuu raadinayaa, because inantan yari ma waxay u taqaanaa uun ninkaa qoodhaha le ninkana u eg inuu nin yahay. Saasay u taqaanaa. Ma garanayso raganimada micnaheedii, may fahmin weli. Laakiin markay 18 soo gaadho ilaa 20 way fahmaysaa raganimadii. Marka waa habeen iyo maalin ninkaasi waa barakac iyo waa carar. Ya waa barakac weeye, wuu cararayaa, wuxuu raadinayaa ilmo yaroo uu rimiyo oo uu siqiir suujiyo. Ya laakiin marka isaga lama yaabani, because I've given up on many of them. Inama wanaagsan, again I'm gonna say it again, inama dhiisana jira. Don't forget to like, please, like Sara. Ya inamada dhiisankii hadalladaydana way ogyihiin inay run yihiin, kama xanaaqaan. Ya and laakiin Qoyan iyadu waxay isku darsatay, naagta aan Qoyan u bixiyey waxay isku dartay jaahilnimo, waana vicious, vicious weeye, waa xaasidad. Not only inay qarmuun tahay Qoyan, ya oo ay isgubtay oo taraq isku daartay, intay baansiin isku shubtay Qoyan intay subag wuu ololaa moogta, subag iyo chemical intay saa isugu dhooftay ayay saa u da'aysaa moogta kowdhe. Deetana waxa weeyaan taraqna way isku daartay. She's forever burning. Qoyan habeen iyo maalin way gubanaysaa. Qoyan urayso dulaystaa xataa ka kibraya because way qarmuun tahay. Ya iscaddaysoy urtooy. Ya marka gabadh kaloo natural lama arki karto. Filterna way sasiir saartay, the highest grade of filter bay isdul saartay, the highest grade of filter ayay isdul saartay. Sankeedii bedelay, indhaheedii bedelay, xataa indhihiisay u samaysnaayeen bedelaya, suuniyihii dhiibinaya, waxa weeyaan wejigii dubinaya, saa ka dhigaya. Kowdhe saara bi saara, welcome ka caliso. Wixii bay run mooday. Habeen iyo maalin nafteeday ka cararaysaa, midabkeeday ka cararaysaa, wejigeeday ka cararaysaa, Ilaahay sida uu abuuray bay ka cararaysaa. Waa carar, labaduba waa carar. Dulaystana wuxuu ka cararayaa ya oo uu habeen iyo maalin raadinaya. Hadduu markuu ku dhibciyo 2 bilood miduu ku dhibciyo ay waxba uu rimi ay rimi weydo, kakaka wuu isku buuqayaa dulaysta. Wuxuu leeyahay, "Nin matid, nin matid." Wuu cararayaa deetana. Ya waa carar, mid cusub buu ya intii yarayda shaaxidka ahayd buu mid cusub la raadinaya ku dhibciyo, ma garanaysaa, uu ku dhibciyo. Mar allaale markuu ku yaro dhibciyo ay walac iyo wax dareento ayuu yaro nasanaya, oranaya, "Wallahi I'm still a man, weli nin baan, I'm still- weli nin baan ahay." Ya, markaasuu kaafeeyada intuu tagu fadhiisanaya, markaasuu koob shaaha intuu shubto. Haya, meeshii niyo reer hebel, haddaan reer hebel la iska qaban niyo walahi ya dowladda waa reer hebel iyo reer beri baa waxaa jirta. Nin buu isu haysanaya, muddu ku yara nasanaya intaa, ma garanaysaa? Dulayste kowdhe. Qoyana nafteeday carar ka tahay, habeen iyo maalin nafteeday carar ka tahay.